Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Muuqaalkan ciwaankiisa waxaa laga yaabaa muuqa hore baad aragtayba inaad ka yaabtid, laakiin xaqiiqada ha degdegina, hore usii gal gudaha, bilowga ilaa dhammaadka dhegayso. Waxaa la yidhaahdaa muuqaalkan ciwaankiisa suuqa lagu iibiyo xaasaska. Kaalay haddii aad doonaysid mustaqbal u imow suuqa kan, bal ka dukaamayso, fiiri haweeneyda kugu habboon ee mustaqbalkaada aasaasi karta. Dhalinyaro badan waxay ku sugan yihiin kalsooni la'aan. Gabadhan amay jirtaa mid ka qurux badan, gabadhan amay jirtaa mid ka karti badan tii uu haystay ee uu qabay ayuu isleeyahay, amay jirtaa mid ka karti badan oo ka qurux badan. Iimaan la'aan baa Ilaahay ku riday. Saa darteed buu carradaa kale ama meelaha kale uu malabsanaya oo wareegaya. Saa darteed bay dumar badan ka cabanayaan raggoodu inay yihiin kuwo aan noloshooda ka taxadirin oo u hanqaltaagaya dumar kale. Waa tusaale. Tusaalahan waxaan ka bixinaynaa dadka kalsooni la'aanta iyo iimaan xumadu ay ku dhacday ee haweeneydiisa uu qabo inta ka iltaaga meel kale u hanqaltaagaya ayaan isha ka soo celinana leenahay, tan cid kuu dhaantay heli maysid weliga. Tusaalaha saasaa loo sameeyey. Hadda ka hor ayaa tusaalahani la sameeyey, waxaana lagu sheegaa markii adduunyada iyo waxay tahay laisku sheegay. Waxaa laisu sheegaa marka qofka inuu ku qanco noloshu haysto laga waramayo laguna dhiirigelinayo qof ayaa tusaalaha loo soo qaataa. Maadaama anagu halkan u joogno dhiirigelin iyo tusaaleyn aynu usoo qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Waana tusaale qurux badan, markaan arkayna waa jeclaystay, waana idinla wadaagayaa. Fikirkaad ka qabtid ama waxa kaaga baxayna commentigaad nagula wadaagi kartaa si dhammaanteen aynu u qaybsano faa'iidada. Ilaahaydan barakeeye. Suuqa kan waxaa lagu qoray inta dhowr dabaq loo sameeyey, waa suuqii dumarka. Yacni ninkii doonaya haweeney mustaqbal inuu la samaysto, u guursado, xaaskiisa uu ka dhigto, halka kan ha yimaado, ha ka doorto. Mid walbana boor baa ku qoran, wuuna ka akhrisanayaa dumarka halkaa ku jira. Marka shuruud ayaa halkaa taalla. Shuruuddaasi waxaa weeye, dabaqa koobaad markaad fuushid haddii uusan ku qancin, dabaqa labaad baad tegaysaa, kor baad u soconaysaa, laakiin dib usoo noqon maysid. Oo tusaale, dabaqii saddexaad haddii ku qancin waaye, haweeney aad kusoo martay dabaqii labaad usoo noqon mayso, soo noqod ma lahan. Marka hore ka fiirso dabaqa koobaad, ka fiirso kan labaad, kan saddexaad, ilaa aad sii soconaysid, dib usoo noqon maysid. Fursaduna waa hal mar. Shuruuddaas way soo gal marka suuqa kan si mustaqbalkaada aad uga heshid. Kan koowaad waxaa ku qoran dabaqa koowaad, halka kan dumarka ku jira waa kuwa shaqeeya, Ilaahayna rumaysan. Ciwaankaas ayaa ku qoran. Marka kuwaan mid ma ka dooranaysaa wey. Ninka wuxuu yidhi, alleelaha dabaqa ku xiga amuu kasii fiican yahay. Wuu sii soconaya. Markuu dabaqii labaad tegay waxaa ku qoran, dumarka halkan jooga waa kuwa shaqeeya, Ilaahayna rumaysan, caruurtoodana jecel. Saddex sifay wataan kuwaan, kuwii hore laba sifo, mid walba mid kale sifay ka wadata. Wuxuu is yidhi, kuwaan ma ka doorataa mid, laakiin lacala laga yaabo dabaqa xiga inay kasii qurux badan yihiin. Isaar buy. Dabaqii saddexaad buu tegay, waxaa ku qoran ciwaanka ama boorka, halkan dumarka jooga way shaqeeyaan, Allayna rumaysan yihiin, caruurtoodanay jecel yihiin, qaabkooduna waa mid soo jiidasho leh. Soo jiidashay leeyihiin. Afar sifa yeeshay. Oo maasha Allah, oo waxbaa ku rakiban miyaa? Haa, dhalinyarta howlahoodii iyo raggi. Dabaqa xigeen gee, kaasaa kasii fiican laga yaabaa. Iimaankuus kasii qaada, midba mid buu sii gudbinaya ilaa uu marka dambe siira iyo meel cidlaa uu kusoo dhaco. Kii kaloo xigay buu tegay, waxaa ku qoran, halkan dumarka jooga waa kuwa shaqeeya, Allana rumaysan, caruurtoodana jecel, muuqooduna soo jiidasho leeyahay, nimankoodana ugu kaalmaynaya shaqada iyo howlaha. Sifo dheeriyay wataan kuwaana. Halkan markuu marayo wuu wareeray ninkii. Ah buu leeyahay, maxaan doortaa? Midba midda kale ka darane, waa ku dhex dawaqmay. Tusaalaha ogaada, rag baan dumarkii ku dawaqmeen, shukaanshigayba ku dawaqmeen. Tan guurso, ma tanaan guursada, ma tanaan yeelaa, ma tanaan tan ka qurux badan, tanna waxbay ku dheeraada wadataa, tana laakiin ka wadata. Wuu ku waashay, mustaqbal la'aan baa ku dhacday. Halkaasuu weligii ku jiraa, suuqaas iskaga dhex jira, iska dhex wareeray, waana ku fallisaya qofkaas, khasaara uga soo yeelaysa. Wuxuu yidhi marka, Wallahi ma sii awoodo inaan intaan ka badan yacni sii raaraadiyo, waa inaan hadda waafaqaa oon dhahaa tan halkaan dhaafi mayo. Ha, go'aan buu qaatay markaanu isleeyahy soo maha. Haddana waa isbedelay, wuxuu yidhi maya, amaa kan ku xiga iga sareeya dabaqan kuwa ka quruxsano ka wanaagsan kuwaan ay ku jiraan. Wuu tegay marka dabaqi xigay, waxaa ku qoran boorka dabaqaas: halkan dumarka jooga waa shaqeeyaan, Ilaahay bay rumaysan yihiin, caruurtooday jecel yihiin, muuqooda iyo qaabkooda waa soo jiidasho mid leh, raggooday ugu kaalmeeyaan shaqada, waxayna dheeraad u haystaan oo leeyihiin romantic macaan oo sarreeya oo nimankooda say u soo jiitaan oo u qanciyaan waa yaqaanaan. Weligood kuwaa nin hela ma daalo, ha mid ka hela aa ku qoranba meesha. Ha, kuwii hore kuwa ka khatarsan ba halka jooga soo maaha? Talo kuwee doontaa, kuwee qaataa? Waa fakere. Yacni nolosha markaa isku sii daysid oo shan qaba shan sii daa aad noqotid, waad waalan, waana ku dhex wareeri, dookhaa hadhow kaa hallaabaya, waxaad dooratay garan maysid. Rag iyo dumar, xataa gabdhaha sida sameeya, waxay dooqadaan bay hadhow garan waayaan, way ku dhex wareeraan. Wuxuu is yidhi marka dabaqan xiga ee ugu dambeeya ayaa nimcadu ku dambeysaa. Dabaqi ugu dambeeya jooga marka kan iga dambeeya ee kan ugu dambeeya dabaqyada bas kan falaygan halkan kan baa ugu dambeeya soo maha, nimcadu halkaan ku jirtaan. Kanigi waa koray. Shuruuddun waxay ahayd hoos ay uga soo dhamaatay, mar dambe kuma noqonayo, fursadiisuna waa iyo jaaniskiisuna waa hal mar. Markuu tegay dabaqii xigay, waxaa ku qoran: adigu waxaad soo booqatay lambarka sidaas iyo sidaas. Lambarkee? Lambarka 5,500,066,789aad. Lambarkaasaad dooratay, lambarkaas ayaa timid, lambarkaana waxba kuma jiraan, waa maran yahay. Fooshadii ka baxday, ka dhammaatay, hoos looma noqon karo, cirna ma jiro, dhulna ma jiro. Waa wareeray. Marka ujeedkeennu marka waa maxay? Ujeedkeennu waxa weeye ragga qaar suurtagal ma ahan in la raalli geliyo, waa ku wareereysa inay raalli noqdaan oo dooq yeeshaan, suurtagal ma ahan. Halkaasaad ka fahantay. Ee ujeedku waxa weeye islaamkan noloshaad haysatid ku qanacsanow, ayada cid kuu dhaantana ma jirto. Kuwa maanta tamaninaysa waxaa laga yaabaa ayaguna noloshaadu inay jeclaysan lahaayeen inay helaan. Yacni waxaan ujeednaa waxaad haysatid jeclow, waxaa doonaysa way ku imaanayaan. Iimaankana ha iska qaadi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dumarka afar baa loo guursadaa: lidiiniha walixasabiha walijamaaliha, yacni diinteeda, quruxdeeda iyo nafteeda, bimacnaa oo nasabkeeda, iyo walimaaliha, maal ay haysato. Laakiin nebigu wuxuu kugula taliyay calayhi salaatu wasalaam: fadfar bidaati diin taribat yadaaka. Faqri u dhimee, waa lagu dhiirigelinayaa, tan diinta le ku guuleyso. Ujeedka ma ahan tan diinta le inay fool xun tahay ama faqiirada tahay, halkaa kama fahmin. Dadka qaar u fahma marka mid diin leh, gabar diin leh xasuusta waxay u qabaan bahal aan aqoon lahayn, dambaysa, fool xun si ah. Maya, rubama laga yaabaa tii diinta lahayd inay tahay oo quruxda lahayd oo maalka lahayd oo nasab, afartiiba isku darsataa laga yaabaa. Taad haysatid marka cid ku dhaanta ma jirto, wax dhaaman lawaa aan ragga kula talinay. Waxaa laga yaabaa dooqu inuu kaa hallaabo, wuuna kaa hallaabay, hadhow waxaad dooratay garamaysa rag iyo dumar. Marka bilowga iyo aas-aaska marka horeba ka fiirsada, noloshaad haysataanna ku qanaca. Haddaad lugjiis ka tahay, mid baan labadiiba hayn. Haddaad 100,000 haysatid, mid baan 10 shilin haysan. Haddaad caafimaad qabtid, mid baan caafimaad hayn. Alxamdulilaahi dheh xaaladaad ku sugan tahay, alxamdulilaahi ku dheh, boqolaal iyo kumaan kun baad dhaan tahay. Qiso ayaa hadda ka hor la sheegay, haweeney baa gurigeeda waxay uga carartay faqri, gaajo u adkeysan weyday, laakiin ninku waa dabeecad fiican ya waa nin wanaagsan, way jecel. Derbiga habeenimo ka booday, kadibna dariska waxay sii martay guryo ay riimayaan dhammaantood, meelahan dhan waa la riimaya. Mid baa waxay leedahay: ilaahu ninkaani dhaafi, aafa ku disha, haryo habeen bay garaaca. Ogow haddana waana dad laxoo lacag haysta. Way yaabtay oo kaadaan faqriga kula joogtay, wallaahi ciddaanta ma jirta ilaa oo xoolihii aad raadinaysa dad baaba ka cararaya oo ku qanacsanayn. Way soo noqotay, nolosheeda raalli ku noqotay. Mustafa Sabaaci caalim hore u ahaa ama nin sheekh uu ahaa, Ilaahay u naxariistee, Wuxuu yidhi masjidkii Dimashaq baan joogay, marka waxaan arkaa buu yidhi kuwa baaskiil wato ku socda. Markaasaan waxaan dhahaa, Ilaahow baaskiil isii, lugahan saan ugu soconayo waan ku daalay. Maalinkii dambe waxaan arkay in masaajidka Dimashaq oo nin curyaana uu soo gelayo, oo xitaa iska daa baaskiila, lug uu ku socdo ma haysto, gaari uu ku socdo curyaanka ma haysto. Markaasaan waxaan idhi, alxamdulilah haddaama lugu ku soconayo. Waxaad arkaysaa nin gaari raaxa leh haysta, markaasuu wuxuu fiirinayaa nin aerocopter wata, markaasuu leeyahay, Allah taas yaa isiiya. Asagii wuxuu sii marayaa nin wata gaari yariisa xaajiyada, markaasaa kaas wuxuu leeyahay, Allah iyo gaariga raaxada ku siiya kan wato. Kii xaajiyada wato wuxuu sii marayaa, waxa uu ag marayaa mid baaskiil wata, saasuu u fiirinaya, wuxuu leeyahay, alla xaajiyadaas kaas ayaa kaaga qaada gaarigaas yar. Kii baaskiilka wata wuxuu maraya ag marayaa mid lugaynaya, kii lugaynaya fikirayo fiirinaya, wuxuu leeyahay, allo kaas ayaa baaskiilka kaaga qaada. Kii lugaynaya wuxuu ag marayaa mid curyaan oo dabada ku siqaya, kii curyaankaa fakerayo fiirinaya kan lugaa ku soconaya, allo yaa luga ku siiya. Wahaakada. Kii curyaamayay ee lugaa dabada ku siqaya wuxuu sii marayaa mid dhinac u yaallo xataa daba ku siqi karin, kiibaa saa u fiirin, wuxuu leeyahay, allo xataa yaa daba ku siqdi ku hirgeliya. Adduunka waa saas, saas buu noqday. Marka nimca haysataa cid kaa nimco badanna ma jirtee, noloshaad haysatid ku qanac, ayadaa kaaga khayr badan boqolaal iyo boqolaal aad tamaninayso khayrkaa haysta, ayadaa kaaga khayr badan. Aad baad mahadsantihiin xikmadaas inaad fahamteen, casharna ka qaadan doontaan iyo cibro. Waa rajeynayna meel kastaad ku sugantihiin ba Allah idin xafido. Ideelkiin hore u socda. Baaraka Allahu fiikum.